بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii ictiqaadu أئمة الحديث للإمام أبي بكر الإسماعيلي رحمه الله تعالى. Awaakhirka ayaan soo gaarnay. Shaykhu aakhirka kitaabka wuxuu uga hadlay masaa'il fara badan oo kala duwan oo dardaaramo ah, oo ay ka mid u badan tahay akhlaaqda qofka Ahlusunna Waljamaaca ka mid ihi uu ku tilmaanaanayo, ay ka mid tahay inuu bidacda ka dheeraado iyo dunuubta qalbiga iyo dunuubta kaloo muuqata, isku dirka dadka iyo waxa lamidka ah. Kadibna wuxuu soo dardaarmay dalabo cilmiga iyo in cilmiga la dalbo uu ka mid yahay Qur'aanka iyo culumtiisa, sunnada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo culumteeda, aathaartii saxaabada. Kadib wuxuu ka soo hadlay saxaabada xuquuqdooda in la ilaaliyo oo aan la caayin oo aan wax laga sheegin oo wixii dhex maray aan la dhex dabaalan. Wuxuu ka hadlay sidoo kale lusuumka jamaacada la laasimo, jamaacada in lala jiro, la jirkeeda la ahaado. Wuxuu ka hadlay sidoo kale atacafuf, qofku inuu xalaal miirad uu yahay ma'kalkiisa iyo mashrabkiisa iyo malbaskiisa, inuu xalaal miirad ku yahay. Ilaa inahaas ayaan soo gaarnay. Sheekhu wuxuu yidhi raximahu Llahu tacaala, waan istaagnay, wasacyu fi camali alkhayr, qofku inuu u dadaalo camalka khayrkaa samayntiisa, camalka khayrkaa samayntiisa inuu u dadaalo, oo loola jeedo acmaashii la faray addoonka, wixii la faray oo wanaag ah, iyo ka reebtoonaashada laga haraayo wixii laga reebay. In badan ay ku soo aroortay Qur-aanka in la isfaro wasaaricu. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaaya: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin arduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U dadaala dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo jannooyin u dadaala, jannooyin ballarkooda samooyinka iyo dhulalka oo kale uu yahay u dadaala ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Sidoo kale adilada usoo aroortay acmaasha saalixa ah samayntooda, acmaasha saalixa samaynteeda waxaa adilo usoo aroortay mubaadarada la isfaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: baadiruu bilacmaal, la degdega acmaasha, samaynta acmaasha la samaynayo ha la boobsiiyo, camalka saalixa ha la boobsiiyo. Fitanan ka qitaci leyli lmudlim, fitnooyin soo socda kala dadaalo, yidhi, ka degdega. Marka asacyu fi camali alkhayr, qofki inuu u dadaalo camalka khayrka ah samayntiisa inuu u dadaalo ayaa la faray. Allah subxaanahu watacaala muminiinta wuxuu ku ammaanay: wayusaaricuuna fi lkhayraati wa ulaa'ika min asaalixiin, khayrka inay u dadaalaan. Waalamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, wanaaggii in dadkii la faro, munkarkiina laga reebo. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in la faro wanaaggii, xumaantiina laga reebo. Intaasna wuxuu ku ishaaray isla aayadii kusoo wada aroortay: yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min asaalixiin. Aayaddii qayb ka mid mar dhow aan sheegnay. Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta inay iimaan leeyihiin oo Ilaahay iyo maalinka aakhira rumeeyeen, iyo ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar, wanaagga inay faraan, xumaantana reebaan, wayusaaricuuna fi lkhayraati, khayrkana u dadaalaan ayuu faray Ilaahay. Marka wuxuu yidhi: wa ulaa'ika min asaalixiin, kuwaasi waa dadka wanaagsan. Dadka wanaagsan lagu sheegayaa waa kuwaas. Waalicraadi can iljaahiliin, iyo in laga jeesto jaahiliinta, jaahiliinta in laga jeesto oo laga wado dadka aan aqoonta lahayn oo cilmiga lahayn. Amase jaahil waxaa sidoo kale lagu idlaaqaa qofka cilmigii uu bartay aan ku dhaqmayn oo rabo inuu ka tallaabsado. Labaduba waa jaahil. Labadaasba waxaa ka soo fulaya inaada dheg u dhigin. Qofka jaahilka ah oo hadalkiisu uuna miisaanayn, haddana aakhira inay xisaabi jirta aan ogeyn, qoraahda odhanaya in camalkiisii saalix ahaa ay la tegayda aan ogeyn, oraahda odhanaya dhibka geysanayda aan aqoon, amase iska dhaga tiraayo oon ku camalfalayn wixii waa yaqaane, qofkaas inaada adiguna la mid noqon oo aad ka jeesato waxa uu maaragtay uu samaynayo, aad ka jeesato, sababtoo jahligii kusoo fushay, ee aadan dhihin haddii uu jaahil jahli igu sameeyo.
Aniguna jahligii oo kale aan ku samaynaya ama waa u laalaabaya. Alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fawqa jahli aljaahiliina. Ninaa ku gabiyey, yaana laku jahli falin, haddii jahlina laku sameeyo annagu jahligaan laalaabayno. Marka sidaas inaynan ka ahaan ee ay ahaato sidii Ilaahay faray, wuu yidhi: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Aayaddaasi waa aayad miisaankeeda weyn yahay. Cafwiga qaado ayaa lagu yidhi, wanaaggana far, wa acrid can aljaahiliin, jaahiliintana ka jeeso. Marka u jawaab laguma dhihin, intii oo kale samee laguma dhihin, in ka yar samee laguma dhihin. Waxa la yidhi kaba jeesaba, isma mogeysiiba, waxba ha ka soo qaadin warkiisa, war iska aamus, isaga tag, waxba ha afkii maaragtay afkiisii ha ku celin, iyo xumaantii uu asagu kugu yeeray iyo wixii uu sameeyey ha ku celin adugu. Ilahi wuxuu yidhi: khudil cafwa, cafwiga qaado, wa'mur bilcurfi, wanaaggana far, wa acrid can aljaahiliin, jaahiliintana ka jeesaa leeyahay. Ee laalaab lama dhihin, amase intii oo kale ku jawaab lama dhihin. Walicraadi can aljaahiliina, jaahiliintii oo laga jeesto, xataa yucallimuuhum, ilaa ay ka baraayaan, wayubayinuu lahum alxaqa, xaqa ay u caddaynayaan. Huma intaas kadib alinkaari, inkirid la inkiraayo, waalcuquubati, cuquuba la ciqaabay, min bacdi albayaani, markii loo caddeeyey kadib. Taasna waxaa iskale madaxda. Min bacdi albayaani, markii bayaan loo fuliyo kadib, wa iqaamati alcudri, iyo in cudurdaarkii la taaga, baynahum ayaga iyo wa baynahum ayagaas, baynahum Ahlusunna Waljamaaca iyo wa baynahum jaahiliinta. Macnaha haddii xujadii lagu oogo oo xaqii loo caddeeyo, markaas kadib waa lagu ciqaabaya. Laakiin ciqaabtaas waxaa iska leh waa dadkii suldada lahaa weeyaan, dadkii suldada lahaa ayaa iska leh, ee annagu ciqaabi mayno. Marka inkaarka wuxuu ahaadaa qofka la inkaaraa oo wax lagu radiyaahi iyo ma ciqaabista la ciqaabayaahi bacda albayaan wa iqaamati alcudur, markii wax loo caddeeyo cudurdaarkiina uu meesha ka baxo oo xujadii lagu oogaa laga wadaa, markaas kadib ayuu ahaaday. Marka sheekhu meeshaas wuxuu ku faray dadka in khayrka loo dadaalo, wanaagga in la faro, xumaantana la reebo, iyo in jaahiliinta aan lala tirsan, inaan lala tirsan, bal bedelkeeda wax la baro oo wax loo caddeeyo, xaqa loo caddeeyo ayuuna sheegay. Markaas kadibay markii wax loo caddeeyo ayaa la dhihi karaa waa lagula xisaabtamaya waxa ay sameeyaan, lagula xisaabtamaya. Intaa kadib sheekhu wuxuu usoo gudbay aakhirka kitaabka iyo dhamaystirkiisa. Wuxuu meeshaan uga hadlayaa luzuumka madhab ahli sunna ama madhab ahlilxadiid, oo loo yaqaano ahlulxadiid iyo Ahlusunna iyo alfirqatu naajiya, magacyadaas leh, ahlul athar, asalafu ama asalafiyuun, erayadaas ama sunnada iyo salafka iyo xadiidka iyo atharka ay ku tilmaaman yihiin, magacyadaas oo adilada lagala soo dhex baxay ama camalkooda lagala soo dhex baxay, camalka ay samaynayaan ayay leeyihiin. Magacyo iyagu ay isku bixiyeen oo jeebkooda ka keensadeen ma lahan. Marka wuxuu yidhi: haadaa midkaasi waa aslu diini, diinta usuushiisii weeye waxaan aan soo tiriyey. Anaa min bidaayati alkitaab ilaa hada almakaan waxaan sardinayay, waxaad ogaataa ku yidhi waa usuushii diinta, waa asal mid waliba ka mida, masale waliba ka mida waa asal usuusha ka mida. Asalna waxaa la yidhaahdaa shaygii daliil ku sugnaada oo daliil qur-aankii sunnada ah ku sugnaada. Gaar ahaan culammadu waxay u adeegsadaan masaa-isha caqiidada ah ayay u badan u adeegsadaan. Marka wuxuu yidhi: hada aslu diini, diinta asalkeedii weeye, walmadhabi, iyo madhabka Ahlusunna usushoodii weeyaan waxaan aan soo tiriyey. Wa ictiqaadu a'immati ahli alxadiid, waa caqiidada a'imada ahlulxadiidka, masaladan a'imatu ahlulxadiid caqiidadooda weeyaan waxaan aan soo sheegay. Marka kitaabka magaciisa meesha laga qaata waa halkan, ictiqaadu a'immati ahli alxadiid, meeshan ayaa laga qaatay. Aladiina kuwaasoo lam tashinhum aanay ku darsamin bidcatun, bidco aynan ku darsamin, ay lam tukhaalidhum, walam talbishum oo aynan dheehin fitnatun, fitno aynan dheehin. Waa kuwaan fitnaysnayn Ahlusunna, bidcona ma aynan dhex gelin, fitnana kuma aynan dhex dabaalan. Fitnooyinka waa ka digtoon yihiin, waa iska jiraanoo bannaankay ka taagan yihiin. Aladiina kuwaasoo lam tashinhum aynan shayn ku noqonoo ku darsamin bidcatun, walam talbishum aynan ku dhehmin bifitnatun, fitna ku dhehmin, walam yakhifuu aan u fududaan ilaa makruuhin, waxun inay dhex galaan aan u fududaan. Walam yakhifu macna istikfaafkii ka timid.
Walam yakhifuu ay lam yastakhifahum, uunan macnaha liidsan oo caqli gaabsan ahlulbaatilku, oo ilaa makruuhin makruuh aynan u fududaan, fii diinin diintooda ahaaday, inay diintooda shay makruuha ka qaataan, bidco iyo fitnooyin iyo aan dhex gelin, kuwaas weeyaan. Macnaa hoosna waa idinku macnay, wuxuu yidhi thuqalaa'u can irtikaabi dalik, waxay ka culculus yihiin, waxay ka culus yihiin inay ay baatil ay dhex dabaashaan oo dunuub ay galaan, waa ka culus yihiin, waa dad miisaan le weeyaan macnaha. Marka walam yakhifuu aan u fududaan ilaa makruuhin makruuh inay ku sameeyaan fii diinin diintooda. Fatamasakuu, ku dhaga, muctasimiina xaalaad tihiin, bixablillaahi, xabliga ilaahay ku dhaga, jamiican dhammaantiin. Walaa tafaraquu canhu, hana maaragtay ka kala teginina, tafaruq ha ka kala teginina, ha ka firqa firqoobina. Waclamuu, ogaada, ana Allaha tacaala ilaahay awjaba inuu waajib yeelay maxabatahu jacaylkiisa iyo wamakfiratahu dembi dhaafkiisa inuu u waajib yeelay limuttabici rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, kuwa raacay rasuulkiisa, fii kitaabi kitaabkiisa ayuu ugu waajib yeelay arrintaas. Wajacalahum wuxuuna ka yeelay alfirqata annaajiya, kuwa rasuulka raacay wuxuu ka yeelay firqada badbaadayda. Waljamaacatana waa ka yeelay jamaacada almutabacata la raaco, jamaacada mutabacadana taas ayuu ka dhigay. Marka sidaa ogaadiyin. Wuxuu yidhi fatamasakuu ku dhaga, muctasimiina xaal aad tihiin kuwa ku dhagan, bixablillaahi xarigga ilaahi, jamiican dhammaantiin halkaas ku dhag isugu imaada. Walaa tafaraquu canhu, ha ku kala teginina. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha tacaala ilaahay awjaba wuxuu waajibiyey maxabatahu jacaylkiisa uu u waajibiyey iyo wa makfiratahu dembi dhaafkiisa wuxuu u waajibiyey limuttabici rasuulihi, kuwa raacay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fii kitaabihi ayuu ugu waajibiyey, kitaabkiisa ugu waajibiyey, waa aayadda noo soo socota. Wajacalahum wuxuu ka yeelay alfirqata annaajiya, firqada naajiyada taasuu ka dhigay, qoladaasaa qolada badbaadaysa uu yidhi. Xadiidkii culamada saxiixiyaanna waatuu ahaa nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi 73 u qaybsamayda ummaddaani. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi hiya maa ana calayhi alyawma asxaabi, waa wax anugu aan ku suganahay maantay iyo saxaabadayda, qofkii ku sugnaada kaasaa firqa naajiya ah, halka badbaadayda waa midaas. Waljamaacata almutabaca, jamaacada la raacayana ayaga ayuu ka dhigay. Marka waa miisaanka, miisaanku waa ayaga, iyagaa miisaankii ah. Faqaala caza wajal, ilaahay wuxuu yidhi liman iddacaa, midkii sheegtay, annahu yuxibu inuu jecel yahay Allaha caza wajal, ilahay inuu jecel yahay qofkii sheegtay ayaa imtixaan laga qaado. Waxaa la yidhi qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna Allah, ilaahay kuwa jecel haddii aad tihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca Nabi Maxamed. Jacaylka ilaahay miisaankiisu waa midkaas. Ilaahay ma jeceshahay? Nabi Maxamed dariiqiisii qaad. Fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, ilaahay waa idin jeclaan, wayakfir lakum, waan idin dhaafaya, dunuubakum, dembiyadiina waa idin jeclaanayaa, dembiyadiinana waa idin dhaafaya ayuu ilaahay yidhi. Marka sidaas ayuu ilaahay ugu sheegay labadaas shay oo wan wanaagsan oo ah inuu jeclaanayo iyo inuu u dembi dhaafayo. Waa goormee? Waa haddii laga helay inay Nebi Maxamed raacaan. Jidka Nebi Maxamed haddii ay raacaan, maxabada ilaahayna waa helayaan, dembi dhaafkiisana waa helayaan. Marka haddii aad doontid in ilaahay kuu dembi dhaafo, sunnada nebiga raaca. Haddii aad doontid inuu ku jeclaadana, jidkii Nebi Maxamed raaca. Ujeedkuna ma ahan adigu inaad sheegatid inaad wax jeceshahay, laakiin ujeedku waxa weeyaan iyo qasadka kama dambaysta inuu ilaahay ku jeclaado. Marka haddii aad doonayid inuu ilaahay ku jeclaado, dariiqaasaa loo maraa. Adigu inaad iska sheegatid ma ahan oo kaliya, dariiqaasaa loo maraa. Miisaanku marka waa maxay? Ilaahay inuu jecel yahay maxaan ku ogaanaya? Waa inaad dariiqa Nebi Maxamed raacdo, intaasay ku ogaanayda calayhi asalaatu wassalaam. Markaasaa ilaahayna kuna jeclaan, macaasida iyo gafafkaad gashayna kuu dhaafaya. Marka ilaahay wuxuu ka yeelay kuwa uu u waajib yeelay maxabadiisa iyo makfiradiisa. Sidoo kale wuxuu ka yeelay uu yidhi alfirqata annaajiya waljamaacata almutabaca, firqada badbaadayda ilaa aakhir laga gaaro aakhirka ummaddan, kuwa badbaadsanoo jidka saxda ku jooga. Nabiguna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa tasaalu daa'ifatu min ummati daahiriin, ummadayda daa'ifo ka midi ka suuli maydo inay muuqato oo xaqa ay daahir la tahay, Xataa ya'tiyahum amrullah, ilaa uu u yimaado amarka Ilaahay, wahum calaa dalik, arrinta ayagoo ku sugan, sidaas ayagoo u sugan ayuu u imaanaya maarata amarkii Ilaahay oo loola jeedo qiyaamihii. Halkaa marka wuxuu nagu faray sheekhu Ahlu Sunna tilmaamahooda noo sheegay horta, amase intaas ka hor caqiidadoodii waxaan uu soo qoray inay caqiidada Ahlu Sunna yihiin noo sheegay. Intaa kadibna wuxuu noo sii sheegay haddana in Ahlu Sunna Waljamaaca ay yihiin kuwa fitno iyo bidco aan dhex gelin oo saafi ka ah, fudfudaydna uusan ku jirin inay yihiin. Kadibna wuxuuna la dardaarmay inaan ku dhagno intaas lasoo sheegay, caqiidadaa lasoo sheegay ku dhaga oo ku qaybsamnina. Waxaadna ogaataa dariiqa saxda ah iyo miisaanka dhabtahay inuu yahay Nebi Maxamed oo la raaco. War kale iyo baqbo kale waxba kuu tari maydo, warbadi kale iyo qof waliba wuxuu sheegtaa isagay u taal. Dariiqa Nebi Maxamed baro, qur-aankii tafsiirkiisa baro, xadiidkii tafsiirkiisa baro. Qofkii intaas ku baraayana maarata isaga wax ka qaado oo dariiqaas ku hogaaminaya oo jacaylkii Allah kugu beeraya iyo Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Dadka waxaad arkaydaa qofaa wuxuu ka bilaabayaa wax in tawxiidka la baro, caqiidada xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoommada ku leeyahay la baro, xaqa Nebi Maxamed oo addoommada ku leeyahay la baro, risaalada loo soo dhiibay la baro. Halkaasuu qof ka bilaabaya. Qofna waxaa lagu bilaabayaa in bidcada la baro, amase dadka weyneyntooda loo weyneynaya in la baro, oo la yidhaahdo miyaad wax ka taqaanaa weli fulaan, halkaasuu ka boodi jiray, halkaasuu ka dhici jiray, wilaayadiisa intaasaa hoos timaada, qoorta ayuu kaga hayaa cagta hebel iyo hebel, intaas intaasuu maamulaa, isaga kafaalo qaaday jamaacadiisa, iyo jacaylsiin dad la jeclaysiinaya intaasoo maaragtay karaamahu leeyahay, iyo halkaasuu ka dhacay, iyo markaasuu duulay, iyo markaasuu dhacay, iyo waxaasaa la baraa. Markaasuu iska khushuucsan yahay, saas addoon ugu khushuucsan yahay, uga daba wareegayo, laleeyahay addoonkaas hortiisa markaad joogto kalmayit noqo, mid baktiyay oo kale aan noolayn oo kale noqo ayaa laleeyahay, oo maaragtay mid la dhaqaayo kale, qofka dhaqaayo siduu u rogrogaayo oo kale lagu rogrog. Dadka ayaa lagu weyneynayaa qalbigiisa, addoomo ayaa lagu xirayaa. Qofna Ilaahay iyo rasuulkiisa la baraya. Bal farqiga u dhexeeya labadaas qof u fiirsa. Labaduba waxay sheeganayaan inay wax baranayaan, laakiin mid ayaa toosan, midna dariiqa ayaa ka lunsan. Marka kii ku baraayo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam dariiqiisii iyo jidkii uu raacay, sunnada kaaga soo saaraya, qur-aan kaaga soo saaraya, dadkii wanaagsanaa kutubta ka qoreen kuu akhrinaya, kuwaas jidkooda raac. Waxaad ogaataa in miisaanku ayaga uu yahay, kuwa badbaadsana waa ayaga, maxabada Ilaahay kuwa ay la jirtaana waa ayaga, dembi dhaafka Ilaahay kuwa haystaana waa ayaga. Wuxuu yidhi nafacana Allahu, Allah nagu anfaco, wa iyaakum iyo adinkaba, bilcilmi, cilmiga Allah nagu anfaco, wacasamanaa, Allah nagu ilaaliyo, bitaqwa, taqwada ha nooga ilaaliyo, min azayqi, inaan maaragtay aan leexano, iyo wadalaalati, inaan lunno, bimanihi, isaga minahiisa ha nagu ilaaliyo, fadligiisa iyo waraxmatihi, Allah naxariistiisa ha nagu ilaaliyo. Intaas ayuuna ku dhammaaday kitaabkii. Allah subxaanahu watacaala ayaan ka baryaynay cilmi wanaagsan iyo caqiido wanaagsan iyo camal saalixa iyo cumri dheer oo camal saalixa uu la jiro, inuu dembigeena noo dhaafo, isaguna na jeclaado, intaasna nagu ilaaliyo dariiqa toosan, uu nagu hanuuniyo, isagana uu maaragtay hanuunkaas nagu hayo ilaa aan ka gaarayno waqtigii Ilaahay noogu talagalay subxaanahu watacaala. Ilaahuna allahu aclam, wbaaraka Allahu fiikum. Waxaan idin dardaarmayaa in talabo cilmigana lasii wado, caqiidadana gaar ahaan awoodda lasii saaro, juhdi lagu bixiyo caqiidatu Ahlisunna Waljamaaca in la barto. Waxaa fara badan fitanta iyo ummadaha maaragtay shubhooyinka soo aroorinaya, oo qofku hadduunan dariiq toosan haysan, cilmi lahayn, laga yaabo inay lumiyaan oo dariiqii ay ka leexiyaan. Marka inuu juhdi ku bixiyo qofka naftiisa inuu wax baro ayaa laga maarmaan ah. Ilaahuna wallahu aclam, wbaaraka Allah fiikum.